Yidhaahdaa qof markuu arka neefkii oo la kala baayacayuu madaxa qabanaya, ani macaashiya madaxan ayay weli waxay lii dhiibo. Midna xari xarguu meesha la taagan yaho, markaad kala gadataan buu xarig kuu gelinayaa, wuxuu ku leeyahay qabso, maleegeliyaa la yidhaahdaa. Midna meelaha naga taagnaayo waan maqlayay wey. Nin baa waxaa la yidhi neef aad xooluu geeyey suuq, intaasoo dhan baa wax ka qaatay. Markuu soo noqdaa waxaa la haye, xoolihii maxaa ku soo gaday? Wuxuu yidhi meesha rag badan baa lagu qaybsadee, wax iga sadroonaa ma jirin, waxaan iga badsaday dad badan baa meesha nin walba wax qaadanaya, laakiin wax iga badsaday ma jiro. Marka suuqa dad baa sidaa ku nool. Marka wuxuu samaynayaa si uu qofkan lacag uga qaata, dad qofka cusub buu ku qaaliyeynayaa suuqa oo wax gadanayuu iska dhigayaayo, isna wixii rabo beeca laysku caydhinaya, shay aada loo rabo aada loo doonayo ka dhigaya. Hadda adigu rabto inaad gadato dhib ma laha, laakiin adoo rabay inaad gadato qofkan ku qaaliye iyo beeca kor ugu qaad lama ogola. Walaa tabaaqaduu, haysu caroonina. Walaa tadaabaruu, dhabarka haysu duwina. Baabulxasad markaan soo marin inaan kuwaana soo marnay. Walaa yabiic bacdukum, qaarkii yaanu ku dulgadan, calaa bayci bacdin, dad kale waxay gateen yaanu ku dulgadanin. Badeecadda marka la kala gato wakti la kala noqon karaa jira sharcigo, waktiga khiyaarku qofka uu leeyahay oo intaa la wada jooga. Inaad timaaddo ood beecii labadii qof kala dhex gasho lama ogolo mar hadday heshiiyeen. Mar hadday heshiiyeen oo ay beecii heshiis ku galeen, inaad kala dhex gasho dhinaca dooniba ka imo lama ogola. Qofka wax iibsanayana waa ka iman kartaayo, anaa kula dhashay badeecad tan oo kale tana hayee, ani iga gadoo tan ka noqo inaad tirahdo way dhici kartaa. Inaad qofka wax iibsaday xaggiisa ka timaadana way dhici kartaayo, aad tiraahdo waryadoo ka jaban baa la helaa iyo mid ka fiican baa la hayaa iyo ama badeecad ka fiican baan hayaa ama badeecad ka fiican baa suuqa taal, ama ninkii badeecadda lahaa ku tira walaa qiimo ka fiican baa kugu heli karaa, ama anaa kaa gadane ninkan ka noqo wixiisa, kan reebel muxuu sheegi ameer heble ka yimid. Warkaasoo kale inaad dhahdo lama ogola. Mar hadduu dadku muslim yahay, labada qofna heshiiyaan oy beeci ku heshiiyaan, booskaagama bannaada, dhexdooda kulama eg. Arrintaasi waxay abuuraysaa cuqdad, xumaatay abuuraysaa, isnac bay abuuraysaa, hunguri xumay dhalinaysaa. Arrintaas iska ilaali. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi, addoommada ilaahayow, ikhwaanan walaalo ahaada, ama cibaadallaahi, addoommada ilaahay ahaada oo ikhwaanan walaalo ah. Almuslimu akhulmuslim, qofka muslimkii muslimka kale walaal buu leeyahay. Laa yadlimu, isagu ma dulmiyo, kuma xadgudbo af iyo adintoona. Walaa yakhduluhu, garabkiisana kama baxo, meeluu garab iyo hiiliyo inuu garab istaaga u baahan yahay. Walaa yaxqiruhu, ma Liido oo ma yaso oo qofoo liito hooseeyaadka kama dhigo. Attaqwa haahunaa, cabsidu halkan ay ku jirtaa. Wayushiiru ilaa sadrihi alaaa maraat, saddex jeer buu hadalkaa nabigu yidhi oo laabtiisi iyo wadnaha iyo qalbiguu tilmaamay. Wuxuu yihi bixasbi imri'in min ashari, qof dembi waxaa ugu filan iyo xumaan, an yaxqira akhaahu lmuslim, qof muslim oo walaalkiia inuu xaqiro oo Liido oo uu daraabo ama yaso baa ugu filan. Kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu, muslim kastaba muslimka kale waa ka xaaraan. Maxaa laga wadaa? Damuhu dhiiggiisa xaraamka ah, wa maaluhu xoolihiisa xaraamka ah, wa cirduhu sharafkiisa inuu xanto wax ka sheega xaraamka ah. Intaasina taxriimkeeda marar badan baynu soo marnay. Waxaynagu cusubun walaa tanaajashuu walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin, iyo intaasoo dhaniba inay waxna tahay waxyaabaha muslimnimada iyo walaaltinimadu keenayso, waxna waxyaabaha walaaltinimada, muslimnimada, islaamnimo wax u dhimaya ee in laga daayo u baahan way. Xadiidka 30aad, can Qatabata bni Maalikin radia allahu canhu qaala qaala kaana rasul lah sal slam yaquul, nabigu wuxuu ku alla baryi jiray: allaahumma janibnii, ilaahu iga figo, iga badbaadi, munkaraat alakhlaaq, akhlaaqda xun oo dhan iga badbaadi, walacmaali, dhaqanka iyo falka xun ee la sameeyo o dhan iga badbaadi, walahwaayi, waxyaabaha naftu jeceshahay aan wanaagsanayn ilaahay uga badbaadi, iyo waladwaayi, cudurrada xunxun ee qofka sida xun u dila ama nolosha sida xun ugu dhibana ilaahu iga badbaadi. Cudurrada xun ee khatarta ah ama qofka noloshaba ku dhiba ama dhimashada xun sababa ama aan dawadii xalka lahayn ilaahu iga badbaadi. Waxyaabaha naftu jeceshahay ee qofka shakhsiyadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa fasaadiyan ilaahu iga badbaadi. Ilaahu dhaqanka xun ee ceebta iyo dembigaana iga badbaadi. Ilaahu dabeecadda iyo qaab dhaqanka xun iyo dadla noolaanshada xunna iga badbaadi. Intaasi Waxyaabaha xunxunka waxaa layna barayaa, rawaahu Tirmidi wa saxaxu alxaakim, waxaa layna barayaa in Ilaahay laga magan galo waxyaabaha xunxunka oo dhan, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dabeecad, hadday tahay naftu waxay jeceshahay raacdo, iyo wax kastaba oo xun Ilahay inaad ka magan gasho oo ducooyinkaaga aad ku darsato. Qofku hadday akhlaaqdu ka xumaato ama dhaqan iyo magaalo jooggiisii iyo ficilkiisii ka xumaado ama naftu waxun ay ka raacdo ay ka jeclaatahay, wax dhib badan way. Naftu markay wax jeclaatana ma xakamayn kartido, wixii baad addoon u noqon, kadib tacisa cabdudinaari wa cabdudirhami oo kaleetaa noqon. Xadiidka 31aad, muranka badan baa laynoo diidayaa inaan muranka dhaqan ka dhiganno oy dabeecad muranku inoo noqdaa laynoo diidaya. Ibnu Cabaas radi allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal slam: laa tumaari akhaaka, walaalka ha la murmin, aqoon ha isweydaarsanina maaha, wax isweydiininana maaha, muranka iyo qajajacda waay. Walaa tumaasixu, kaftan xaddhaafana ha la kaftamin. Walaa tacidhu, ha u ballanqaadin mawcidan ballanqaad, fa tukhlifahu, kadibna aada uga baxdo. Saddex arrimood baa xadiidkani ka hadlay: wacdiga iyo ballanta oo laga baxay, calaamaatu lmunaafiqiin inay tahay aatu lmunaafiqi halaathun idaa waidaa wacada akhlafa baynu ku soo marnay. Labada kale, muranka iyo jadalkan faraha badan ee dadku ay doodayaan, ee dadku maantoo dhan la murmayo ilaa la isku xiiqo, marka dambe muranku wuxuu dhalaa qof walba meeshaada ku adkayso oo isdifaac inuu dhaho. Isdifaac markaad dhahdaay, wixii xaqee gar ee lagaa hayay inaad diidday keentaa ood isgeedhaas mariso oo derbigaa jiirto. Nafta bini aadamkuna markay muran ka gaadho iyo isqabad, inay aqbasho in gartii laga hayo ma sahlana. Garta waa layga hayaa iyo halka waad igaga saxsanayd, waxaa la aqbalaa intaynan xiisad iyo kulayl gaarin. Markay kululaato shaytaan baa soo gala. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida say yidhaahdeen bay noqotaa, intuu qowlkay jabi lahaa qoodhay ha jabta buuri, shakhsiyadaydii oo dhan ha baaba'do inta erey aan idhi oon ku doodoon ku murmay aan ka noqon lahaa. Saas darteed ba waxaa inoo iman doonta dadka Ilaahay ugu necab yahay dadka muranka iyo qajajacdu xirfadda ay u tahay ee wax ku raadiya leeyihiin. Abqadu rijaali ilallahi aladulkhasim baynu u tegi doonaa insha allahu tacaala. Muranka noocaasihi in la iska daayaaye, nabigu jannuu ku ballanqaaday, daar jannada ah baa la isugu ballanqaaday. Waa goorma? Adoo weliba xaqa ku taagan. Ana zaciimun bibeytin fii rabadi iljannati liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqan, saasuu yihi nabig sal slam. Qofkii muranka iyo qajajacda markuu arka faraha ka qaaday iska daaya, isaguba ha saxnaadee, jannada guri ku yaallaan u ballanqaadaya. Anaa damiinuga ah, anaa ballanta u qaaday, anigay dushayda tahay gurigaa inuu helo. Ka waran haddaad been sheegaysayn qofkii isagoo xaq ku taagan, waayo way tagtay, way dhaaftay dadku in la kala gar qaato, inuu qofkii wax kaa maqlo way dhaaftayoo indhuhuna waa guduuteen, qofkuna rabbi ka cabsiyo rag iska celi meel mooda galaan buu marayaa, iska celi dadkan ay ka maraysaaye u halmaamay rabbi ka cabsiyo, amaad wax xaqa diidaayo, amaad baatil ku doodaayo, bal qofkan waxan uu sheegayo amuu kaa saxan yahay, bal si fiican u qiimeeyo. Waa dhaafay, ahwaabay gashay, hawan mutabac buu galay. Halkaa kala sii wadkeeda adigana waxaa laga yaabaa inuu ku galaafto oo dambaabto. Meesha majliska shaydaan baa soo galay, isagana waxaad ugu sii sabab noqon dembi keliya, wax kaloo xunuu sii galo. Intaa isagana sii dambaajin lahayd, adiguna aad dambaabi lahayd, sooba afjaro, intaa isaga jooji, kadibna sheekadu intaa kaaga dhammaato. Xadiid kale nabig alayhi salaam wuxuu ku tilmaamay haddaad aragto muran aad u tiro badan oo dadku aada ugu batay murankii, dadkaasi waxbaa si ka ah dariiqii saxda ah iyo hanuunkii saxda ahaana waa ka lumeen. Walidalika nabig sl xadiid Abi Umaama Tirmidi Ibn Maaja werini waa kii lahaa: maa dalla qawmun bacda hadyin kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Ummad hanuunsanaydi hadday dhumaan, waxaa un lagu imtixaanaa muran, muran iyo qajajajajajac baa lagu imtixaanaa. Marka murankaa badani qalbigana waa engejiya, ha la iska daayo. Kadib wuxuu akhriyay nabigu xadiidkaa markuu sheegay: maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuun. Waxaan tusaalayo waxay u keenaan murandoon, waa daduun muran iyo qajajac xirfadoodu tahayo Intaa wax ka doonaya oo ka raadinaya wey. Dhaqankaa xun ha la iska ilaaliyo. Ama misaaxa iyo kaftanku marar badan been baa loo sheegaa si loo kaftaamo majliska, laysu yar dacaayadeeyo, dadka looga qosliyo baa dad badani been u sheegaan. Xadiid baa wuxuu ahaa weylun liladii yuxadiu fayakdibu, cadaab buu leeyahay qofka sheekaynaya ee beenta sheegaya. Muxuu beenta u sheegayaa? Liyudxika bihi alqowm, dadka inuu ka qosliyuu rabaa, in waxoogay la yidhaha la yar qosluu rabaa, buu bahasha cusbaynayaa oo ku darayaa, uu cantoobinayaa. Waxay yidhahdeen Soomaalida waayahan dambe uu noo baceeyey baa la yidhahdaa. Mar waa dhexdaas waxaa dhihi jiray uu noo baceeyey, maanaa bahal bacow soo been lasoo qurxiyey oo si bahdiisi jalaatada ah lagu soo xiray buu noo dhiibay. Marka laleeyahay uu noo baceeyey baa laleeyahay. Markii dambe bahashu wayba dhaaftayoo waxay noqotay macallin. Meelaha qaarkood waxaan soo marnay waqtiyo dhexe, hebel waa macallin haddii lagu yidhahda ay ka dhigan tahay beenaalow. Meelaha qaarkood ay saa ka dhigan tahay baanu soo marnay. Marka haddii aad beenta u sheegta, kaftanku wuxuu ku gaarsiin karaa anu dhabiga ma ahayne been maxay tahay, dhabiga ma ahayne waan kaftamaye, dhallinyaraan ahayne waa iska sheekeynayne, waa iska qoslayne. Sidaa inaad tidhaahdo weylun liladii yuxadidu fayakdibu liyudxika bihi alqawma, weylun lahu uma weylun lahu, saddex jeer buu nabigu cadaab inuu galaya ku celceliyey. Mar kale xadiid baa wuxuu ahaa culamada isku hayn uu sugan yahay, ina arajula la yatakalamu bilkalimati liyudxika biha liyadxaka biha julasaahu, dadka la fadhi inay ka qoslaan buu hadal u yidhaahdaa. Yahwi biha fi nnaari abcada min athuraya, naartuu gelayaa in ka fog inta xidigaha cirka yaalla kuwa kamid oo thuraya la yidhahda ay jiraan, intay fogideeda jiraan in la eg baad naartaas kusii gelaysaa. Waa qoftan kaftan uu isaga yiri, laakiin lafdigaas saxiix wuxuu ahaa waina axadakum la yatakalamu ina arajula yatakalamu bilkalimati maa yaraa biha ba'san, dhibba isaga lama laha, yahwi biha fi naari jahannama 70 khariifan, 70 sano in loo socdaad naarta sii geli. Erey adigu iska tiri oon wax weynba kula ahayno isaga kaftamaysa. Kaftanku mararka qaarkood qofka inuu ka naxiyo gaaraa. Qof alaab telefoonka meelahan u yiilay isagoo yar mashquulsan telefoonka inaad ka yar xasayso si uu telefoonkii u daydayo u yar naxaayey lama ogola. Nin baa saa sameeyey xilliga nabiga alai slat salaam, nin baa alaab ka yar xaseeyey, qofkii baa naxay oo daydeeyey. Nabig wuxuu laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman, muslim muslim inuu ka naxiyo oo qofkii welwel iyo walbahaar aad ku beer tahay lama ogola. Lakiin adiga laga yaaba kaftan inay kaa tahay, iskala ciyaarayso, ciyaar ciyaar ay kaa tahay waa laga yaabaa. Waxaa kaloon la ogolayn dee ciyaariya wax lamida inay noqoto, ka jees-jees iyo ku ciyaariya, laa yaskhar qowmun min qowmin. Kaftanku ma galo qofka oo la liido oo la caayo oo dee waxyaabahan kaftan gelin baa jira mararka qaarkood dhallinyaradu, laakiin kaftanka intay dhaafiyaan bay gacanqaad gaarsiiyaan, feer iyo dharbaaxe iyo jilaabatiya lagu kaftamayo. Mid aragto qofka intuu dhaco intan oo dhan ay dhulka diirmayso, waxaa kaftanku ma galee wax runna ah marmarna jawiga lagu bedelo. Waxaa la rabaa marka kaftanku inuusan, kaftanka waa la ogol yahay xuduud, laakiin kow waxaa ugu muhiimsan, kow waa inuusan been noqonin. Laba waa inaadan qofka ka nixinin oo walwal iyo fikir walbahaar ku beerin. Saddex waa inuusan wixii jees jees noqonin. Afar waa inaadan caadiya dhaqan ka dhiganin oo weliga gebigaagaba kaftan socduun aadan noqonin oo la kala garan waayin kaftankaaga iyo dhabtaada la kala garan waayin. Kaftanka markuu run yahay qofkuna la yara hayaabayo waa la ogol yahay. Qofku hadduu maro waa yeele baa nabigu u tiri sal slam, markaas waxay tihi rasuulka ilaahayow jannada ma gelayaa? Markaasuu yihi habar janno ma gasho, habar cajuusaa janno ma gasho. Way yaabtay, way naxday. Markaasuu wuxuu yihi dadku markay jannada galaan waa yeeliya intii jannada gashay da'da 30 iyo dhowr jir baa laga wada dhigayaa. Manaa janno geli maysid ma aha, laakiin waa la isyaraynayaayo wayiilkii ciroobay dhalinyaraa laga soo dhigayaa, saasaa laga wadaa buu yidhi. Xadiidka 32aad nabigu sa waxaa laynooga digayaa, waana soo marnaye, bakhaylnimada. Oo Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu yidhi qaala qaala rasuulu lahi sal slam khaslataani, laba xaaladood, laa tajtamicaani fii mu'minin, qof mu'mina isuguma yimaadaan, albukhlu bakhaylnimo wa suu lkhuluqi akhlaaq xumo. Akhlaaq xumo iyo bakhaylnimo labadaa qof mu'mina isuguma tagaan oo iimaankiisu iimaan fiican leh wey.
Xadiidkani rawaahu Tirmidiyu. Xadiidkani ma sugno, ma asixin, laakiin xadiid badan oo inaga kaafiyeysaa jirto. Nabigu alay salatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid Abi Hurayra Abu Daawuud weriyo asaxay: sharu maa fii rajulin, qofka raggaa weli ama qofka bini aadamka waxa ugu xunee tilmaanta uu yeesho, shuxun haalicun wa jubnun khaalicun. Laba inay isugu ku darmadaan wey: bakhaylnimo aada u badan iyo fulaynimo aada. Inaad bakhayl noqoto, aan wax bixinin, fulay maryihiisa ka cararayana uu noqdo. Labada hadday isugu yimaadaan, tilmaamaha ugu xun ee qofku yeesho waa. Mar nabig alay slam wuxuu leeyahay: laa yajtamicu shuxun wa iimaanun fii qalbi mu'minin abadan. Qof mumina qalbiga isuguma yimaadaan iimaan iyo bakhaylnimo. Marka suul akhlaaqana sixin. Maruu nabig alay sl ilahi muu ka magangeli jirayba: allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal waaljubni waalbukhli. Fulaynimo iyo bakhaylnimo ilaah kaa magangelaya. Xadiidka 33aad isagana caytanka iyo 34aad iyo xadiidka 35aad, saddexda xadiid afxumada iyo caytanka bay ka hadlayaan. Kan hore wuxuu leeyahy: can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qala rasul sal slam: almustabaani, labada iscaaya, maa qaalaa, waxay yidhaahdaan, facala albaadiyi, kii bilaabay baa dembigoo dhan saaran yahay, maa lam yactadi lmadluum, kii la dulmiye lagu bilaabay hadduusan intii ka badan dhihin. Laba qof hadday iscaayaan, midkii la horreeyey baa dembigoo dhan iska leh, waase kii kale hadduu intii la yidhi in lamida dhaho oo xaddii sharciga uunan dhaafin. Xadda sharcigu maxay tahay? Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Xumaan intii lagu yidhi in la eg haddaad dhahdo, dembiga dushiisa wey. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wattaqu llah. Inaad intaa ka badan dhahdaan, Ilahay kaga baqa. Intaa ka badan hadduu yidhaahdo, intiisa ka badan isagaa dembigiisa leh, laakiin inta isku jinka isla eg labadaba dembigoodii qofkii bilaabay baa iska leh. Saa darteed nabigu waa kii lahaa, dembiga waaweyn waxaa ka mid a qofku aabbihii hooyadii inuu caayo. Markaasay saxaabadii waxay dhahan: rasuulka, nin ba aabbihii hooyadii caay. Markaasuu yihi: qof baad u imanoo markaasaad aabbihii hooyadii caay. Markaasuu isna aabbaha iyo hooyada caay. Aabbaha iyo hooyada ayaa caay, adaa u soo jiiday, soo maaha? Saas darteed dembi haddii la kala galo, qofka dambe xaq buu dhacsaday oo dembi ma gelin, laakiin kii hore mar wuu dembaabay, marka dambena wixii xumaatee meesha ka dhacay dushiisa wey. Isagaa waxaan oo dhan sabab uu ahaa. Marka adigu ha bilaabin. Haddii lagugu sameeyana, faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allahi baa ka fiican. Haddiise ay naftu diidday wax kale, factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum waa ku ekaato. Xadiidka 34aad wuxuu leeyahay, afxumada iyo caytanka badan buu ka hadlayaa. Can Abi Dardaai radi allahu canhu ardaahu qaala qaala sal slam: in Allaha yabqadu, ilaahay wuxuu caroodaa, alfaaxisha, qofka afka xun, erayada xun, albadii'a. Labada waa isku mid. Fuxshigana waxaa la yidhahdaa caytanka foosha xun waaye. Badiigana waa qofka afxumada badan, afkiisuba insan iyo wanaagsan ma yaqaano. Maantao dhan hadduu hadlayo, nacallaa ku dhalay, nacallaa ku sameeyey, kanaad sidaas tahay, erey caya inuu raaciyo maahane wax kalaba ma yaqaano maantao dhan. Qofka afxumada badan ee cayda badan, idinku suuqyada markaa aragtaan somayda arag kuwa afkooda cayun saago daldalmayso. Garaa soma meela gawaarida laga rara ma tagteen? Qof hadduu u yeerayo uu caayaya, kan hebaa xun buu ugu yeerayaa, kan erey xun buu ku dhahayaa, warsame nacalla warsame nac maantao dhan nacalla adiga iyo nacalla aabbaha iyo nacalla hooyada iyo nacalla shaqada iyo nacalla diintaadiiya wax laga hadlayo. Dadkaa afxumada badan banoonigaa la ciyaaraya. Markay dhalinyarada banooniga ciyaarayaan, ay isu dhawaaqayaan, caytankii afxumada soo fara badna, washaad bay u fara badan tahay de. Markii meelaha shiishadihii iyo qaadkii la joogana, caytankii afxumada badanta. Kuwa qaadka dejinaya hadda isbitaalka Bumaali agtiisa casarkii ku dejinaya, bal intaad ag marta yar istaag oo gaari haddaad saaran tahay daaqada fur, haddii kale gidaarka intaad istaagto, meelaan kaamera lagugu qabanaynin, lagugu sawiraynin, qaadka dhexdiisa bal dhegeyso waxa meesha ka baxay. Ereyba ereygu ka xun yahay iyo kelmadba kelmad ka qaab daran tahay iyo cayb cayday ka xun tahay baa meesha socota. Marka qofka waxaa ka shaqaynaya qof Ilaahay u cadhooday wey. Rawaahu Tirmidi wa saxaaxa. Xadiidka 35aadna waa isla iyada. Can Ibni Mascuudi radi allahu canhu qaala qaala rasul sal slam: laysa almu'minu maha biacaani, qofka durista badan ee dadka wax ka sheeka badan.
Qof ku arkaba wax ka sheegaya, sidaa Soomaalida ku badan oo kaleeto. Soomaalidu waa dad durisiya wax ka sheeg badan. Markay Caraba iyo caddaanka u yimaadaanna iyagay ka cawaadaan oo waana la yasaayo, waana la liiday, waana la duraa bay dhahaan Soomali. Laakiin bini aadamka markay meelaha la isugu yimaado, qowmiyadaha faraha badan, si ay dadka u caayaan, markay caayayaanna aan loo garanin, bay magacyo ag jeebkooda ula wada baxaan. Qowmiyad kasta magac bay ula baxaan. Idinku dee dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa maydaan dhex tegin. Markay Yamanta arkaan magac bay u yaqaanaan, Masaarida markay arkaan magac bay u yaqaanaan, Suudaanta magac bay u yaqaanaan, Eeshiyaanka qaybta qayb indhayar bay u yaqaanaan. Indhayar magaca waa taqaanaan sooma? Qaybtan aan indhayarta la dhihine Hindiya iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo isku dharka nooca xidha magac gaaray u yaqaanaan. Carabta kale magacyay u bixiyeen. Kuwa Khaliijka ee cigaalka qaata ree Jaraweyne, jaraha xali geela lagu dabraa la yidhahdaayoo kan u eg, ree Jaraweyne u bixiyeen. Kuwii Ciraaq joogi jiray magac gaaray u bixiyeen, biyo macaanay dhihi jireen. Syria kuwii joogi jiray waagii Xaafid al Asad, duqaa Xaafid al Asad afku yar qalloocnaa, afqallooc bay u bixiyeen. Afrikadan markay joogaan canjeex bay u bixiyeen. Soomaalida Itoobiya markay Tigreega xamanayaan 11 laha yidhaahdaan, laba xariiqimood bay leeyihiin, qolyihii 11-kay dhahayaan, 11 layaashay dhahayaan. Afrikaankana markay rabaan inay xantaan dhagaxay dhahayaan. Yaman markay xamanayaan bowdagaab bay dhahayaan. Markuu Masaari xamanaya qayla weynuu dhahayaa. Khalqigii Ilaahay cid uu badbaadinaya lama arko. Afkiisoo dhan waa cay, magacyadiisoo dhan dadka u bixinayana waa cay. Magaca ha u bixiyee magacayuu raadin. Walidaalika Soomaalida markay iscaayaan maxay markay ismaamahay waxay dhahaan wixii gelinka hore lagugu arko baa galabtii lagu caayaa. Iyagu magacyaday isu bixiyaan, qof walba meeshuu ceebta keliyaha loo bixiyaa. Kiili galaa waa genay, kii shalaa waa ilay, kii dhag wax siha waa dhegay, kii bishinta wax ku lahaa waa faruur, kii madax wax ka qabay waa madaxay, kii lugta qabay waa laangara iyo jiis, kii gacan wax ka waa gacamay. Qof walba qofkii dhabarka si way socday waa dhabarey. Qof walba halkuu si ka yahay baa loogu magac bixinaya. Waa mujtamac sidiisaba cayda ka hela, dacaayadda ka hela, dad wax ka sheegga ka hela. Marka saas darteed mumin muslimiin fiican, muminiin fiican inaynaan ahayn ka mujtamac ahaan dhaqankeenu suu keenaya waad aragtaan. Laysa almuuminu maa bitacaani, qofka durista badan ee dadka wax ka sheega ee Ilahi yihi waylun likulli humazatin lumaza, kan cayda badan weeye, gacan buu wax ka caay, afku wax ka caay, carabku wax ka caay, ishu wax ka caay, caydaa iyo wax duritaanka iyo wax ka sheegaasu ka helaa. Wala lacaani, qofka lacnada badanna maaha. Walalfaaxishi walalbadii, walalfaaxishi ka cayda foosha xunna maaha, walalbadii ka afka xun oo dhanna maaha. Xadiidka 36aad isagana namiimadii isku dirdirkaa laga hadlayaa. Can Xudayfata radi allahu canhu qaala qaala sal slam laa yadkhulu ljannata, janno ma galo, qataatun diradira. Qofka dadka isku diraay jannada ma galo. Jannada inayna gelaynin haddiiba lagu yihi janno geli maayo. Rawaahu sheekhan. Alqataatu annamaamu, dadka warka u kala qaada wey. Qofkaa dadka warka u kala qaada intiis jecleed wuu isku diraa, wuu isnacsiiyaa, intay saaxiibada ahaydna wuu kala dilaa, dadkeena cuqdad iyo xumaatu dhexdooda dhigaa. Saa darteed baa nabigu xadiid Abi Camr Alashcari waa kii ku lahaa sal alla alayh wasalam ina min shiraari cibaadi illaahi, addoommada Ilaahay kuwa ugu shar badan, min haadihi alumma, ummaddan kuwa ugu shar badan ee addoommada ilahay ka mid a waxaa ka mid a almashaa'uuna binamiima, kuwa dadka ula dhex socod badan ee warka u kala qaadqaada. Hebel baa saa yiri, heblaa saa ku tiri, hebel baa saa ku tiri, heblaa saa ku tiri, ma maqashay? Dhuxdhuxdaa faraha badan ka shaqeeya, dadka warka u kala qaada. Maxay sameeyaan? Almufariquuna bayna alaxiba, dadka isjeclaa kala cayriyo isku dira. Albaaquuna lilbaraa'i alcanat, qof aan waxba qabinna xumaata la jecel. Qofkan uu wax kaaga keenayo qasab maaha warkan inuu sameeyo yiri. Somalia waxay kuu sheekeeye, kaa sheekeeye. Qof hadduu dad war kaaga keeno, warkaa uu keenay beddelkiisii adna uu kaa qaaduu rabaa, adna wuxuu kaa geeyuu rabaa. Da waxaad arkaysaa isku baaba'ay, waxa loo kala sheegoo dhanna been yahay, wax ka jira lama arko, balow baa dhexdooda ka adeegtay. Kanaa hadalkan ka qaaday, Hebel saasuu ku yidhi, isna wuu hadlay. Marka intu yar xanaaqdaad hadli, hadalkiibuu qaadi, hebel saasuu, hebel baa waxaa joogay saa ku leh. Waxaa laga yaabaa kuu ka bilaabay waa been, laakiin ka xiga waa run. Qofka Ilaahay aan ka baqaynin ee dadka war u kala qaadayana inuu war ku daro ama mid beena kala alifanayo diin iyo Alla ka cabsi ka celinaya ma jiro. Saas darteed waxaan u fiicnaa raggii Xasan Albasri baa nin baa u yimid. Wuxuu yihi, Xasanow, war muhiimaan ku hayaa. War muxuu yahay? Baraka beele saaya saasuu hebel ku lahaa. Markaasu wuxuu ku yidhi, ni waxaan ku weydiiyey buu yidhi, shaydaanku cidaan adi ahaynoo soo adeegsada ma waaye. Walaalka hadduu yidhi anoon la joogin, shaydaanku cidaan gaadiidaan adiga ahaynoo uu soo rarto, soo xamaasho, soo adeegsada ma waaye. Isaga waa cafis oo dhaaf yidhi, wax faa'iida ma lihin, isku dirka ayaad ka shaqaynaysa. Cumar ibnu Cabdilcasiisna nin baa u yimid, wuxuu yidhi, ninka hebel la yidhaahdo baa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku jira. Markaasuu yidhi, ma hubtaa? Haa, halkan fadhiisu yidhi, waan u yeedhaynaa isaga, waan u yeedhaynaaye. Wuxuu yidhi, isaga caddayn doona, fadhiiso. Maye, xoqashuu bilaabay. Marka wuxuu yidhi, isagu hadduu yidhi waa cafis, hadduusan dhihinna maba dhihin adigu, laakiin hadduu yidhina khaa'in faasiq oo isku kaayadirayay baa ta, hadduusan dhihinna beenaalaa kuugu darmatay. Laba midkeed yeeli buu yidhi. Intaas dadkaan u yeedhaa oo waan ku khashifaa, waan ku khashifaa. Haddaad cudur daaran oo mar dambe u noqon maysid, haddaan raaligelin bixin oo mar dambe u noqon maayo, marun iga saar buu yidhi. Haddii intaa la samayn lahaa, dhuxdhuxdan dadka laysku daraya loo kala qaadayo wayba yaraan lahayd. Dad baa dowladdii, madaxdii iyo shacabkii war u kala qaado, dhuxdhuxdhuxdhux qataad namiimo ka shaqeeya. Jaajuusnimadu waa namiimada qayb ka mida, mogta namiimadii qayb ka mida waa. Maantoo dhan kuwaa mushaar ku qaadanaya, waxaa ka shaqaynaya kuwaana waa kuwii nabigu xadiid kale ku yidhi, man akala birajulin muslimin, qofkii wax ku cuna qof muslimoo war uu ka geeyey, aakhara iyadoo kaleetoo naaru min tiinati alkhabaali ka cuni doonaa. Qofkii wuxuu dhar ku gata qof muslimo war uu ka geeyeyna, isagoo kaleoo naara aakhara loo xidhi doonaa. Marka wax sahlan ma aha. Laa yadkhulu ljannata qataatun waaye. Marka dadka waxaa ka shaqaynaya ha noqonina. Warka la kala qaada shaksiyad xumo waay. Markii laga soo tago dad isku dir. Nin wadaada wuxuu halkan iiga sheekeeyey, magaalada Nairobi baan imid buu yidhi, waan ku cusba, rag culimo oon saaxiiba nahay baa joogay. Nin baariya nin culimaa dhexdeeda ka shaqaynaya oon saaxiiba ahayn buu. Wuu yimaadaa, war buu ii keenaa, isagoo u tagaa, war buu u geeyaa. Maalinkaa ninkii dambe u tagay buy, waxaa li, war niyaho, nin hebel la yidhaahdo ma maalin kasta war ii keenoo sidaasaa yiri, sidaas sidaas yiri, ninkaa miyaa taqaanaa? Wuxuu li, war inkaan ku dhacday, adna maalin kasta war buu ii keenaa. Haye, waa is wareysanay. Ani saasuu igu yidhi, anna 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 saasuu igu yidhi. Haa, warrinkani shaqu dhexdeedna ka dhigtaye, maxaan ku samaynaa? Mudda markuu wado mago la joogaba, war maalmahan wuxuu kuu keenaa isdhaanaa buu ninkii, anna saasuu ii keenay, saas anna saasuu igu soo yidhi. Maalinkii dambe mid baa yidhi, wuxuu igu yidhi, waan marti qaaday, makhaayad baan fadhiisiyey, raashin baan u dalbay. Bartanka markuu xogay bilaabay aysan aada u cunin, yaani, war niyaho, waxaan ku weydiiyey, aniga hebel dhexdayada maxaad ka shaqaysaa? Aniga hebel saaxiibana waa nahay, adigoo naan isaqoon baan isnaqiinay, dhexda iyadoo kulama ekee, waxa intaa isaga ugu tagta saa iyo saa aad ugu dhahda, anna igu timaadee saa iyo saa igu tahda, maxay tahay? Waa mirig indhuhu kaga mirig mirigsiyadii. Maalin kastaba waxaad u geysay isna waa iisoo sheegaa, anna waxaad iisoo keenta waa u sheegi jiray buu yidhi. Ninkii aaggii oo dhan waa ka cararay buu yidhi. Hadda 10 sana laga soo wareegay, aaggii laguma arag. Markuu jidkana iga soo horbaxo aniga wadaadkii kale jidka wuu ka jeerayaa, wuu luuqu galaa. Marka dad waxaasoo dhan ka shaqeeyaa jira, xirfad ka dhigta, shaksiyad xumaa u geyn, xumaata jacayl baa u geyn, nacfi ku raadis baa u geyn. Laa yadkhulu jannata qataatun dheh, dadka isku dira. Alxadiidu saabic wathalaathuun. Qofka afka xun, qofkii afka xumaa baan dib ugu noqonaye, cadaabka aakhara uu mudanaya wey. Can Abi Dardaai radi allahu canhu qaala qaala rasul sal slam wuxuu yidhi, ina allacaaniina, Dadka lacnada badan laa yakuunuuna ma noqdaan shufacaaa kuwa dad u shafaaco qaada, walaa shuhadaaa kuwa markhaati furan noqon maayaan yowma alqiyaamati, qiyaamada. Ummaddan muslimka ah ee ku markhaati furaysa ummadihii hore, litakunuu shuhadaa cala annaasi, iyagu kuma jiraan. Gaar baa loo soociyo, waa la karantiili. Wax jiran oo beriya baasgalay way janna hadday galaanba. Macnaheedu maanay gaaloobin, laakiin dadka fadliga leh ama dadkooda u shafaaco qaadaya ama muminiin dhibma wuxu qaban doona maaha, waayo markay joogeen dunidaba dhibkoodii iyo xumaantada iyo lacnadooda unbuu afkooda ku wareegi jiray. Xadiidka 38aad, kibirka iyo isla weynaanshaha oon horey wax uga soo marnay buu ku saabsan yahay iyo cuquubadu aakhare leeyahay. Can ibni Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam: man tacaadama fii nafsihi, naftiisa qofkii isla weynaada oo isagu aada isu mahdiya, wakhtaala kibir u socda fii mashyi, socodkiisana kibir iyo xaraga kibir u socdo inuu dhulka duminayo aada moodo, laqiya allaah, alluu la kulmayaa, wa huwa calayhi qadbaan, alla u caraysan buu aakhare la kulmayaa. Xaakim baa wariyey, warijaaluhu hiqaatun. Sheekh Naasirna silsila saxiixu ku sheegay, xadiis saxiixa wey. Qofkaasi kibirka ku socda ee isla weyn, walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxan, kibir dhulkaa ugu soconin, waayo culayskaa uu dhulka dilaacin maayo, dheerarna buuro gaari maysid, intaan baad u dhaxayn. Maxaa iskala weynaan marka? Baalka oday jirjiroolaa ma taqaanaa ee meeshuu jooga midabkeeda yeesha, hadba caleentiiyo dhirtuu saaran yahay, isagoo socda ma aragteen? Markuu lugta dhigaya cabaa ku celcelin kaasuu saari. Soomaalida waxay yidhahdaan ninkaasi qab iyo kibir buu la yeelayo ama dhulku kula dubaabuu isleeyahay, taagtaa iyo tabartaana waa leeyahay. Dadka haddaad aragta kuwa kibirka badan ee aada u kibraya qaarkood, haddii saa loo qabta garabka oo kor loo qaada dhowr kiilo kama badna, haddana geedkaasuu isla eg yahayoo isagaa mogta. Waa bahashan carruurta loo soo gadee la afuufo, ma aragteen? Qofku bahashaasoo kale oo neefo baa ka buuxsami, isagunbaa is afuufo is aariyeyn, kadibna wax weyn buu isla noqon, isagoo qaarkood tabartunka haddii la qabto kor loo qaado waxaa ku filayn oday jirjirool oo kaleeta ah. Marka isla weynanku iyo kibirku, nabigu alay slam waa kii laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. In yaroo kibri isla weynana qofkay ku jirto janno geli maayo. Xadiidka 39aad, murankii caada iyo dhaqan inaad ka dhigato ama xirfad iyo shaqa aad ka dhigato baa halkan lagu sheegayaa dembiga ay leedahay. Can Caisha radi allahu canha qaala qaala sal slam: abqadu rijaali ila Allahi, rag Ilaahay wuxuu ugu necab yahay, dumarkuna lamid bay noqon, alaladu qofka adag, alkhasimu ee muranka badan, qofka muranka badan ee iigoo waxaa qabsada iigooga ah ean Ilaahay ka cabsanin, oo xataa khusuumada iyo muranku fujuurka ay la gelayso oo xaqa inkiraya, xirfadana ka dhiganaya. Waayahan aada waxaa u galay, rawaahu Muslimu, xirfadan la yidhaahdo maxkamadahan ka doodaa iyo looyar baa noqdaa, xaq iyo baatilba ku difaac, waxaad xoog iyo xeelad leedahay iyo waxaad marin kartoo dhan mari, qofkan xaqan duudsi oo inkir, qofka daalimkaana beri ka dhig, lagu shaqaysanaya xirfadda laga dhiganayo. Alaadulkhasim way soo gelaysaa qofkaan ka fiirsanay wuxuu ku doodayo. Xadiidka 40aad, wixii aynu soo maraynay oo dhan, dacaayadii iyo xantii isku dirdirkii, wax ka fiicanoo lagu hayo wayo wanaagsan. Can Anas radi allahu canhu qaala qala sal slam: tuubaa waxaa janno gelaya liman shaqalahu qofkay mashquulisay caybu isaga ceebtiisa iyo dhaliilihiisu can cuyuubi innaasi, dadka ceebahooda iyo dhaliilahooda kii dhaliishiisa ku mashquula. Rawaahu lbazaaru baa biisnaadin xasanin ku wariyey. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa dadka ceebahooda intaad ku mashquuli lahayd, adigu intaasoo ceebood baad leedahay, intaasoo dhaliil baad leedahay, intaasoo khalad baad leedahay, intaasoo waxbaad ka gaabisay, imisaad salaad ka tagtay, imisaad adoo dad xamatay, imisaad hadal dad u kala geysay. Dadka intaad ku mashquuli lahayd adiga isku mashquul. Ceebahaaga waxaad ugu mashquushaa inaad ogaato, marka dambana aad iska saxdo. Adoo qof jirani jiro dad kale maxaa geliyey? Duubaa waxaa jannada gelaya liman shaqalahu qofkuu mashquuliyey caybu ceebtiisii can cuyuubi innaasi. Xadiid kale Abi Hureyraa jira oo dadku isagoo ceebo waaweyn leh ceebaha yaryar ee dadka kale u arkaa, oo leeyahay nabigu alay slam loo tiirinayo, laleeyahay: yubsiru axadukum alqadaa fii cayni akhiih, saxarka yar ee wasakhda saaran isha walaalkiibuu qofkiin arkayaa, wayansa aljidca aw iljadla fii caynih, Isaga qoriga wey inay ishiisa ku jireen arki maayo. Soomaalida waxay yidhahdeen halkaa maroodigu waxay yidhahdeen takarta saaran ma arkee, midka kale ta saaran buu arkaa. Dadka kale ceebahooda unbaa kuu muuqdee, adiga wax kaa ceeba badanba ma jiro. Haddii intaa maanta la fadhiisto laysu akriyo, adigaba jawaan baa kaa soo bixi. Geed weyn Soomaalida waxay yidhahdaan in gubta way hoos taallaa, geedaha waaweyn in qallashay oo hoostiisa iyo laamihiisa ku dhex daadato, haddii la ururiyo dab la geliyo geedka gubi way taallaa. Qofka bini aadamkiihi in ceeb iyo dhaliil ugu filan waaliya. Waxaa la yidhahdaa isla weyn tahay, isla fiican tahay, maxaa ugu fiican xubnahaaga aad ku faanta jirkaagu waa xaggee? Waa madaxaaga. Waxa ugu fiican qofku uu ku faano jirkiisu waa madaxa. Intaa madaxaa dhammaanteen waxaan ka simannahay imise ceebood buu leeyahay. Dhagihii dhukay qarmuun baa ku jira, sankiina diif xun baa ku jira oo ceeba, afkiina caliya dhareer baa ka daadanaya, indhihiina dhalxan baa ku taalla. Waa afarta soo jeedka wejiga ka muuqata waay. Haddiiba xubinkii kugu qiimo badnaa inta soo jeedkiisa ahayd intaasoo ceebood laga helay, intii kala qarsooneed maxaad u malay? Calooshaada maxaa ku jira? Uus iyo dhiig iyo saxaray baa ku jira, soomaa qarmuun baa ku jira, maxaa ka buuxa? Haddii wax kale laga soo tago, hadda duurka intaan la gaarin intaad weyse u baahato soo meelaha qaarkood aadi maysid, maxaa soo samaysaa? Waxaa xil kale xaggee ka yimid, xaggee ku jiray? Adun baa xambaarsanaa soo maha. Adigoo sidaas ah inaad dad wax ka sheegto, xubinkii kuugu qiimo badnaa baa afarta lagu faana, afkii lagu hadlayey iyo indhihii wax lagu arkayey iyo sankii wax lagu urinayey iyo dhagihii wax lagu maqlayey, qofkuba intaasoo shaksi jira ku yahay, intiina intaasoo ceeb oo dhaliil iyo qurun iyo wasakhaa ka buuxda. Marka maxaa dad wax uga sheegiba? Ceebaha kale ku mashquushaa fiican waa. Xadiidka ugu dambeeya, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala radia allahu canhuma in la yidhahday ahayd, waayo Jaabir iyo abihi laba saxaabi wey. Qaala qaala rasul sal slam in allaha bacahanii, ilahay wuxuu ila soo diray bitamaami makaarimi alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan la dhammaystiro, wa kamaali maxaasini alafcaali, afcaasha wanaagsanna la dhammaystiro. Xadiidkani khaatim uga dhigay maadaama arbaciinku ay makaarim alakhlaaq ahayd, ka xadiid ahaan ma asixin. Waxaa inagaga filan xadiid kaleoo nabigu Abu Hureyre wariyey, Abu Hureyre ka warinayo, Imaamu Axmed fii musnadii ku soo saarayo, inamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaqi ama makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiraa la ii soo diray. Xadiidkaasa asaxayo inaga kaafinaya xadiidkan kagana habboonaa, waana inta hore dacfigu wuxuu ku imanaya wa kamaali maxaasin alafcaal, iyadana way ka dhalanaysaa inamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaqi ama makaarim alakhlaaqi, labada riwaaya midkay noqotaba xadiidkaasaa nagaga filan. Saasaa nabiga lala soo diray, innagana sidaan baynu isku ognahay akhlaaqda wanaagsan aynu soo marnayna in la ilaaliyo lagu dhaqmo, wixii xumaayaan soo maraynayna qofku inuu iska ilaaliyo. Waxaa loo akhrinayaa loona baranayaa intii wanaagee lagu farayna ee wanaagsanna inaad fuliso, inta xun ee lagu caddeeye lagaaga digayna inaad iska ilaaliso. Halkaasaynu ku gabagabayn. Allahu aclam. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.